Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta isugu imanaya dood dheer oo laga geli doono ka hortagga xagjirnimada rabshadaha wadata ee Afrika, iyadoo la kordhinayo wada shaqaynta Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo ururada gobolka. Warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa sida xawliga ah ee argagixisadu ay ugu fidayso gudaha qaaradda Afrika, taasoo abuurtay walaac weyn. Madaxweynaha Mozambique Filipe Nyusi ayaa hogaamin doona kulanka, isagoo diiradda saaraya sidii loo ogaan lahaa fursadaha iskaashi dhex mara dhinacyada. Golahu wuxuu ka doodi doonaa afar qodob oo muhiim ah inta doodu socoto: waa horumarinta dhaqamada waxtarka leh, kordhinta iskaashiga caalamiga ah, dhiirigelinta hindisayaasha horumarineed iyo habaynta istaraatiijiyadda iyo dagaalka argagixisada caalamiga ah si loo daboolo baahiyaha gaarka ah ee qaaradda Afrika. Doodda ayaa lagu soo bandhigi doonaa hindisayaal kala duwan oo ka yimid gudaha qaaradda si looga hortago argagixisada, sida ciidanka isku dhafka ah ee kooxaha shanta ah ee gobolka Saaxil, howlgalka ku-meel gaadhka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, ciidanka isku dhafka ah ee caalamiga ah MNJTF, hindisaha Accra iyo ugu dambeyn Nouakchott. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay yeesheen kulan lagu qiimeynayo xaaladda amni ee Soomaaliya, isla markaana dib u eegis loogu sameynayo habsami u socodka qorshaha kala guurka ee Soomaaliya STP iyo nashqadda amniga qaranka. Wakiilo ka kala socda Midowga Afrika, Midowga Yurub, Soomaaliya iyo ATMIS iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay, iyagoo ka wada hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee socda iyo qorshaha bixitaanka 2000 oo ka mid ah ATMIS bisha Juun. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee saameynta xooggan ay ku yeesheen kooxaha argagixisadu. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.